Sanyare waa ceebaysan yahay. Sanyare waa runtii nin odaya, waa saaxiibkay, waa guddoomiyihii gobolka Mudug buu ahaa, waa xildhibaan. Runtii hadalku xalay ku hadlay oo ahaa magaalada Muqdisho qaraxyaa ka dhacaya iyo kuwo kaloo hadda uu soo qorayay oo aan arkayay, intuba runtii sumcaddiisii iyo rikoorkii u yaallay ayay hoos u dhigeen.
Waxay idinku eedeynayaan dhinacyada mucaaradka.
Maxaa tiri?
Wasiir, waxay idinku eedeynayaan dhinacyada mucaaradka in doorashada hal xisbi ay ku tartamayaan. Maanta adiguna waa tagtay oo goobihii wax waa soo aragtay, bal maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta fiiri, ayagu noo sheegi mayaan cidda tartamaysa. Waxaa sheegaya waxaa iska leh guddiga doorashooyinkaa, su-aashaa iska leh. Annagu xisbi baan ka tirsannahay, waa sax, inaan guulaysanno waa rabnaa, laakiin 20 xisbi oo kale oo Soomaaliyeed ay og yihiin oo dadkoodii ah, qaarkood dadkoodii ay hoggaaminayaan ayaa doorashada u tartamaysa, waana la arkaa. Tani wax indhaha lagu qarin kara maaha. Nimankaas maanta waxaan aaminsanahay, aniga waxaan aaminsanahay nimanka madasha calaacalka ee Jasiiro fadhiya inay ka shallaysan yihiin go'aanada ay qaateen.
Wasiir, may fariin markan andaraas dadkaasi?
Waxaan fariintan indiraaye waxaa weeye, war adeer, dadkiina dhinac ka raaca. Fursad badan baa soo lumiseen. Waxaad ka soo horjeesateen diiwaangelintii, waxaad ka soo horjeesay shalay u dambaysaad hadallo xunoo maalayacniya sheegayseen. Maanta fursadda u furan waa inay hambalyeeyaan.
Muqdisho goormay
Ha hambalyeeyaan Muqdisho.
Goormay dhaafaysa doorashada maamul goboleedyada?
Waa laga bilaabo caawa, waa dhaaftay. Maqribkii galabta marka la soo xidho gobollada loo jahaysanaya. War gobollada dhan baa loo jahaysanaya, gobollada dhan. Eeda u mahadsantay.
Puntland oo ka mid ah maamul goboleed.
Yaa waa xisbiyada waaweynaa sheegaysa? Xagee jooga?
Himilo Qaran iyo Iyo Wadajir, Himilo Qaran iyo Wadajir.
Yaa waayo? Maba isdiiwaangelinba xisbiya kuwaas, xisbiyana maahan. Waa meel yaroo mawlac oo lagu casheeyo weeye.
Waa saaxiibada Farmaajo.
Mana ahan. Mayse isdiiwaangeli. Xisbi waxaa la yidhaahdaa xisbigii isdiiwaangeliyaa xisbi ah, amaa waxa kale soo maaha naynaasa lala baxay waa annagaa kuu sheegayna.